Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaan caawa ku eegi doonaa go-aankii dhowaan uu saxiixay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden, kaasi oo ku aadan in ciidamo loo soo diro Soomaaliya. Falanqeyn la xiriirta arrinkaasi iyo waxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo in ciidamadaasi dowladda Mareykanka ka socda Soomaaliya ay yimaadaan, waxaa inagala qeybgeli doona barnaamijkeena Jeniqaar Cumar oo ah taliyihii hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale falanqeeye arrimaha ciidanka ah oo isna ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo lagu magacaabo Qays. Qeybaha dambe ee barnaamijkan waxa aad ku maqli doontaan arrimaha abaaraha Soomaaliya ayaa sii kordhay, iyada oo dad fara badan iyo dunyo badan ay la tagtay abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Abaarahaasi ku dhuftay Soomaaliya iyo warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ku aadan khasaaraha ay abaartu gaarsiisay iyo baaxadda inta ay la eg tahay ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyo falanqeyn la xiriirta abaaraha ku dhuftay geyiga Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaane, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raadraac. Aynu ku bilownay khiyaaray, madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden waxa uu dhowaan saxiixay in ciidamo loo soo diro Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay in boqolaal ciidamo Maraykana loo diro Soomaaliya horaanta bishan, kadib codsi uga yimid Pentagonka Mareykanka oo ku saabsan in la beegsado ku dhowaad 12 qof oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo xiriir la leh Alqaacida. Saddex ka mid a saraakiishaasi ayaa waxa ay ka mid yihiin Alqaacidada ama argagixisada ugu waaweyn Soomaaliya. Go-aanka Joe Biden ayaa waxa uu meesha ka saaraya go-aankii madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump uu soo saaray, kaasi oo ku dhawaad 700 oo askari looga saaray Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena falanqeynta ee ku saabsan arrinta dowladda Mareykanka iyo go-aanka kasoo baxay Joe Biden ee ku saabsan in ciidamo loo soo diro Soomaaliya ayaa waxaa inala falanqeyn doona Jeniqaar Cumar oo mar ahaa taliyihii hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina khabiir dhinaca amniga iyo militariga ah. Soo dhowow taliya, kadib bal waxaad faahfaahin naga siisaa go-aanka dowladda Mareykanka ay soo saartay ee ciidamada loogu soo diray Soomaaliya iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Sera, soo dhowo adiga iyo dhammaantiin TV-ga qaranka waa idin mahad celinayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Go-aankaas horta wuxuu uga dhigan yahay Soomaaliya guul la sugayey ama la filayay baa la dhihi karaa, iyada oo ciidamada dowladda Maraykanka ay waqti badan gelisay in ay argagixisada yarayso dalka Soomaaliya, weliba ay si fiican ula dagaalanto, haddii ay ahaayeen kuwo dalka jooga iyo haddii ay ahaayeen dad gudaha Maraykanka joogaba. Waxayna Maraykanku muddo dheer nagala shaqeynayeen xogta argagixisada iyo baahiyaha annaga aanan awoodin ee lagula dagaalamaya argagixisada, haddii ay noqoto operation-ada sare, haddii ay noqoto midka dhulka, haddii ay noqoto xog iyo qofka principalka argagixisada uu ah oo meesha u jooga ama maxaan ku hogaaminaya. Marka waa dhaweyta waxaa soo baxay xoogaa ah in ay ciidamada Maraykanka oo wadanka joogay uu amray madaxweynihii hore inay ku laabtaan gudaha dalka. Haddana go-aankana shalay ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dalka Maraykanka. Go-aankan wuxuu la kowsaday dowlad cusub oo maxaan ku raha la sugayey oo Soomaaliyeed oo muddo dheer doorashadeeda socotay. Rajada amniguna wuxuu ku xiran yahay hoggaanka dowladda. Marka si fiican baa loo shaqeeyey. Amniganna wuxuu uga dhigan tahay arrintanina inay tahay Soomaaliya waktigii ugu dambeeyey ee argagixisa laga ciribtari lahaa. Waqti badan baa la geliyey, waqti badan baa nafta loo huray, dad badan baa noo soo hiiliyey oo noo soo gurmaday oo qaybna dhaqaalahooda na siiyeen, qaybna naftooda iyo dhiigooda na siiyeen. Si marka dhiigbaxaas dalka gudihiisa ka jiray ee argagixiso loo yareeyo, dowladda Maraykanka waxay noqotay dowladda ugu horeysa oo ay ka go-an tahay inay argagixisada dalkan iyo dowladaha deriska ah oo ay annaga deriska nala ah inay ka ciribtirto. Marka go-aankaas waxaan filayaa inuu yahay mid loo baahnaa, laguna target garaynaya dad muhiima oo hoggaanka sare oo argagixisada ah. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Markii aan eegno, taliya, arrinta la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, dabcan in dhawaalaha ayay soo socotay, in ka badan 10 sano ayaa ay qaadatay howlgalka ka dhanka argagixisada ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad ilaalineed oo ka socda Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa la bedelay qaabkii ay ku shaqeynayeen ciidankaasi. Waxaa magacoodii hore uu ahaa AMISOM, waxaa loo bedelay ATMIS, howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika. Marka arrintan dowladda Maraykanka ee ciidamadan yimid maxay soo kordhinaysaa markii la eego dhinaca la dagaalanka argagixisada? Waxyaabo kale oo looga fursan kara ciidamadaasi ma jiraan oo ciidanka Soomaalida iyagu uma diyaarsana miya heer ay la dagaalamaan argagixisada oo guud ahaan ay la wareegaan howlgalka ka dhanka argagixisada ee Soomaaliya, si waddanka dib u dhac uusan u gelin oo loola dagaalamo nimankan argagixisada ah?
Walaalkay, falanqayntii sanadkii hore baan ku soo qaadanay AMISOM hadday meesha ka baxdo yaa bedelaya. Marka waxaa la sameeyey waxa la transitional plan oo le ATMIS, ciidanka inay si ku meel gaar usii joogaan inta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudaha dalka iyo dhammaan, maxaan ku rahaa, territoryga Soomaaliya ay mas'uuliyaddiisa la wareegayaan. Ciidamadaas waxaa jira wax la yidhaahdo ciidamada waa isgarab qabtaan adduunka. Waxaan ku rahaa ciidan ka mudan oo kuwa AMISOM waqti badan bay bixiyeen, waqtigii ay bixiyeenna wuu dhammaaday. Haddana waxaa la wadaa xilligii lagala wareegi lahaa mas'uuliyadda. Ciidamada Maraykanku hadda imaanayahay ma ahan askar infantry oo difaacyada la gelaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa dadkii farsamo yaqaanadii shaqadii yani looga baahnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay nooga khibrada badnaayeen ama ay heli kareen support teamkoodii inay na siiyaan si hagar la'aanana aanu, maxaan ku rahday, operationadii u fulaan. Ciidamadan AMISOM ee waqtiga badan ka dagaalamayay waddanka, argagixisadana ku tashanayay in laga sifeeyo waddanka, way qabteen shaqo badan oo runtii waa u mahad celinaynaa dadka naftooda iyo dhiigoodaba noo huray. Iyagana waxa weeyaan waqtigooda waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan waqtiga ay loo cayimay oo ay bixi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isagoo mas'uuliyaddiisa gacanta ku haysta in ay goob kasta kala wareegi doonaan. Ciidamadaas hadda Maraykanka oo waddanka kusoo laabanayaan waxa weeyaan uun la dagaalanka argagixisada.
Waa tahay, waa mahadsan tahay taliya Jeeni Qaar. Markan waxaan u yeerayaa Qays Ciribey oo ku sugan waddanka Maraykanka. Qays, soo dhawow. Kadib waad maqlaysay ayaan filayaa taliya Jeeni Qaar iyo sida uu uga hadlay dowladda Maraykanka ciidamada ay usoo diraysa Soomaaliya. Bal waxaad adiguna dhankaaga bal ka warantaa ciidamadaasi loo soo diraya Soomaaliya iyo waxa ay soo kordhin karaan iyo howlgalka socda ee ka dhanka argagixisada ee Soomaaliya.
Horta waad mahadsantihiin, taliyahana waa salaamayaa. Waxaan taliyaha hadalkiisa ka dhadhansanayay in ciidamadu si guud adduunka ay isu taageerayaan, khaasatan Maraykanku uu tababaro oo kale ama qaab farsamo oo kale ama khibradooda oo kale ay ku kordhin karaan ciidamada Soomaaliya. Waxyaaba aad u fara badan ayaa jira oo dib in loo fiiriyo u baahan ama inaan hoos ugu daadegno. Qodobka koowaad, waxaad xasuusataan ciidamada Maraykanku joogitaanka ay Soomaaliya joogaan dhaqaale fara badan ayaa dalka kasoo gala. Hadda joogitaankooda Balidoogle oo keliya oo ciidamo yare ay joogaan, dhaqaalaha kasoo xarooda ee dalka Soomaaliya kasoo gala AMISOM oo dhan haddii la isku daro horta kama soo galo, oo halkaas haddaan ka fiirino faa'iido weyn ayaa inoogu jirta. Waxaad xasuusataan dagaalkii qaboobaa hadda inuu bilowday oo aan dareemaynaa Ukraine oo kale, Khaliijka oo kale, China waxaan xasuusanaa hadda ama aragnaaba inuu ku fidayo Jabuuti. Sababaha Maraykanku uu rabo inuu Soomaaliya hadda faraha ula soo galana waxaa ka mid ah kadib markii ciidamada Chinesku ama dowladda Chinesku taageeradii ballaarnayd ee u fidisay dowladda Etoobiya oo kale oo heer ilaa ay Tigreegii ka takhaluseen keentay, taas oo sansaanteeda micnaheeda yahay inuu China isballaarin gobolka ku wada si guud. Taasna marka Maraykanku wuxuu rabaa, sidaad ka arkayseen wasiirka arrimaha dibadda oo Somaliland dhowaan yimi oo kale, waxaa la socday taliyihii Africom ee Maraykanka. Taas micnaheedu waxay tahay waxay tusayaan dadaalka ay ugu jiraan inay Soomaaliya caga dhigtaan. Midda kale, haddaan si kale u fiirino, dowladdii hadda xilka ka degatay Maraykanka oo hogaaminaya Donald Trump jamhuuri ayay ahayd. Dowladdii ka horreysay oo Republic Democratic ahayd xiriir guud oo fiican ayay la lahayd madaxweynaha hadda la doortay ee Soomaaliya, taasoo xusid mudan, sababtoo ah markii uu Republicanku yimaadeen istaraatiijiyadoodii gobolkan ay ka lahaayeen Maraykanku waxbay ka bedeleen, ciidamadii ay la baxeen, sababtoo ah waxyaabihii Donald Trump ku campaign garaynaya waxaa ka mid ahaa inuu ciidamada Maraykanka guud ahaan adduunka ka soo celin doono.
Meelahaas markaad ka fiiriso iyo qodobo kaloo fara badan sida intelligencega oo kale ay wax kusoo kordhi karaan ciidamada Soomaaliya. AMISOM hadda markay baxdo, ATMIS oo hadda ciidamada Soomaaliya hogaanka la wareegtay, Maraykanku kalsooni ma ku qabaa inay ciidamada Soomaaliya markay ATMIS laftirkeedu baxdo dad argagixisadii la dagaalami karaa ay yihiin? Madaxweynaha cusub 100-kiisa maalin ugu horeysa waxyaabaha miiska u saaran waxaa ka mid ah amniga. Cid kasta oo amniga naga taageeraysana waa soo dhaweynana ayaa qodobadiisa ka mid ahaa. Marka waan falanqaynta waa wadi doonaa, laakiin qodobadu aad ayuu fara badan yihiin.
Gudbayaa Jenkaar Cumar taliya, markii la eego dabcan dowladda Maraykanka taageero Soomaaliya ayay siisaa oo dhanka dhismaha ciidanka iyo logistikada, la dagaalanka argagixisada. Hadda go-aankan ka soo baxay Biden ee ciidamada loogu soo diray Soomaaliya muxuu soo kordhinaya ayay kula tahay?
Walaalkay, waa mahadsantahay adig iyo ninka la yidhaaha Qaysba. Wuxuu soo kordhinayaa, horta waxaan ku raacsanahay ninka la yidhaahdo Qaysaan ku raacsanaya arrintaas oo ah ciidamada Maraykanku waxay taageeraan AMISOM oo maxaan ku rahdaa dalka ka wada howlgal iyo operationa. Haddii marka ay askariga Soomaaliga ah si toosa u taageeraan, waxaa lasii gaarayaa guul kasii weyn midii hore loo gaaray ama maxaan ku aan gacanta ku haynay. Sidoo kale adduunku maxaan ku rahdaa waxa koowaad uu raadinaya waa istiraatiijiyad. Waddankeena wuxuu ku yaalaa meesha halbowlaha ama adduunka wadnihiisa ku yaalaa. In uu jawi degan iyo amni iyo xasilooni ka jirtana waxay waajib ku tahay adduunka o dhan, innaga keliya ma aha. Marka Soomaaliya iyo dowladaha deriska la ahba waxaa muhiim u ah in deganaansho amni uu ka jiro. Maraykanku waxay sameeyeen muddadii adigu 10-kii sano ugu dambeysay howlgal aan meel kale laga samayn bay waxay ka sameeyeen Soomaaliya gudaheeda. Argagixisadii ku noolayd oo garaafkeedu gaarayay 95%-na maanta waxaa lagu qiyaasi karaa 11% inay yihiin, ama maxaan ku rahaa hadday yihiin Malaysian oo ciidan ah ama siyaasadoodii gudaha. Marka waxaasoo dhan waxaa meesha ka saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii noo soo taageerayay iyo dowladda Maraykanka oo kharash iyo howlgal iyo caqli iyo maskax intaba gelisay. Marka waxaan isleeyahay faa'iidadii ciidamadaas hadday noo yimaadaan waxay uun faa'iido noo tahay dhanka amniga. Waxaan gaari doonaa guul sare sidaan rajaynayo. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Qays ayaan markaan u gudbayaa. Qays, soo dhawow. Haddii aan eegno dabcan ciidanka Soomaalida, markii la fiiriyo tira ahaan iyo taya ahaan aad bay u wanaagsan yihiin, oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ciidamo badan ayaa loo tababaray Soomaaliya. Markii la eego dhinaca istiraatiijiyadda iyo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed, kuma filla miya baahida amni ee waddankeenu uu qabo oo lagama maarmi kara miya taageero shisheeye?
Waa su-aal muhiima. Kolley taliyahana waxyaabo badan oo uu sheegay waa ku raacay. Marka haddaad fiiriso 30 sano dal burbursanaa oo hadda dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay dowlado iyo wax dhoodhoobaya oo aan ciidan lahayn, oo ciidankaasi uusan system degan lahayn, uusan centralize garaysnayn, oo disciplinekiisa iyo qaabka internationally uu ula jaanqaadaya ay adag tahay, oo argagixiso ay ku hareereysan tahay oo xitaa inuu shaqeeyo ay u diidan tahay. Meeshaas markaad ka fiiriso waa adag tahay in la yidhaahdo jawaabta ah waa dhammaystirannahay, waa isku filannahay. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaheena dowladda Turkiga intii ay tababaro siiyeen ciidamada Soomaaliya, intii ay qalab siiyeen. Laakiin haddaad xasuusato istaraatiijiyadda dhinaca Maraykanka oo kale, waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid ah inuu dalku dego oo ciidankiisu isku filnaado oo argagixisada uu ka takhaluso, kadib si xitaa maaragtay xiriirku intuu wanaagsanaado uu Maraykanku cunaqabataynta Soomaaliya in laga qaado dhinaca hubka oo kale uga shaqayn karo, kadibna dhaqaale uu ka samayn karo, waayo ganacsiga xagga hubka oo kale Soomaaliya hadda waxay aad ugu dhiiran tahay ku faafaysaa dhinaca Turkiga. Marka inay dhinacaas totally lagala wareego waxyaaba uu raalli ka noqon karo maaha. Waxaan ognahay istaraatiijiyadda guud oo uu gobolku ka leeyahay Maraykanku, sidaan taliyaha ku raacay dhowaan in militarigu Maraykanku meesha ay ku lahaayeen bayska ay ku lahaayeen Mombasa oo kale ay fidiyeen oo weyneeyeen, inay Soomaaliya kusoo dhiiranayaan oo aad aragtaan, taasoo micnaheedu tahay inay arrimihii sida Afghanistan oo kale ay ku guuldaraysteen, Khaliijka oo kale ay haysan jireen oo hadda markii dagaalka Ukraine uu bilowday oo kale ay kala kulmeen wejigabax oo tallaabooyinkii ama jawaabihii ay Khaliijka ka rabeen dowladaha Carabtu garab istaaggii aysan ka helin oo shidaalkii kacay. Dhinacyadaa markaad fiiriso inuu meeshan istaraatiijiga yimaado oo xagga dambe wax ka kontarolo oo ilaa heer dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku shidaalka ay soo wada saari karaan oo kale, laakiin waa in ammaan yimaado si suuqaqa caalamiga ah ee dhinaca shidaalka loo stabilize gareeyo. Soomaaliyana shidaal fara badan ayaa ku jira. Marka Qodobo kaloo badan waa jiraan, inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan falanqaynta intanba ku fiirino oo taliyaha u dhaafo.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Qays. Markan taliyahan aadayaa. Taliya, dhowaan howlgalka ATMIS ayaa lagu dhawaaqay oo ah howlgal kumeel gaar ah, iyada oo laga guuray taliska nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo qorshaha ay ku howlgalayeen oo ahaa oo hadda loo bedelay ATMIS. 2023-ka ayaa sida qorshuhu yahay la qorsheeyey in ciidanka Soomaalidu ay si guud ula wareegaan amniga guud ee dalka. Bal ka waran diyaar garowga qorshahaasi iyo suurtagalnimada inta ay la eg tahay in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga ee guud ahaan dalka?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi waan tabar yarahay looma tukan waayo. Marka annaga ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyadda iyo waajibaadka saarani waa inuu ilaaliyo qofka muwaadinka ah sharaftiisa iyo karaamadiisa, dalkan xuduudihiisa, baddiisa, cirkiisa iyo territoryga Soomaaliyeed oo dhan iyo qadiyadaha adduunku isku hayo. Maadada ciidanimadu waxa weeyaan waa awoodda keliya ah oo qofka shakhsiga ah oo Soomaaliga ah leeyahay. Marka awooddaadu intay gaarsiisan tahay, adiga mar walba waxaa lagaa rabaa inaad ahaatid qof leh awood uu kula haysto mas-uuliyadda kulana wareego. Markii aan fiirino, aniga ilaa iyo 2004-tii waxaan joogay, maxaan ku rahaa, howlgallada Soomaaliya ka dhacay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan kusoo dhex jiray awooddu intuu marayay. Intaas waxaa jiray waqtiyo aanaan lahayn ama aanaan heli karin baahidana hortaagan ama cadowgana hortaagan uu naga badnaa. Haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma uusan lahayn baahidaas, culayskaas ma wajihi karo, way wajahayeen. Hadda marka 2023-ku waa waqti fiican oon haysano. Ciidanka aan haysanana waa ciidan ku filan amniga dalka iyo mas-uuliyadda, iyo haddana haystaba mas-uuliyadda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddana iyagaa lead ah oo hogaamiye amniga dalka iyo operation-ada caadiga ah. Dhammaantoodna waxay kusoo dhammaadaan guul. Waxaan jeclahay marka ama rabaa inaan ugu qeexa ummadda Soomaaliyeed inaan haysano ciidan awood leh, tayo leh, aqoon leh, karti leh, fulin kara operation-ada iyo mas-uuliyadda loo xil saarto. Waxaana kaloo loo baahan yahay haddeer waqtigan hadda markii lasoo xayeysiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama urur la dhisayo ama guuto la dhisayo oo lasoo abalaygareeyo oo TV-ga qaranka xataa ay soo marto, waxaa soo codsada dad PhD ah, master ah, degree ah. Waagii hore laakiin qofka faamilka, maxaan ku rahdaa, wiilka askariga ah uu ka tirsan yahay faamilkooda waxay u arki jireen qof lasoo aasay oo kale. Marka mar moor aan faa'iidno dad aqoon leh waa moor aan faa'iidno dishibiliin iyo wanaag iyo horumar iyo guul ciidanku sii gaaro. Marka waxaan rajaynayaa waqtigaas iyada ah mas-uuliyadda iyadoo ayna saaran tahay haddeer inay sii laba jibaarmi doonto, si wanaagsanna uula wareegi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed insha Allah. Waxaan rajaynayaa waqtigaas isla sanadkaas gudihiisa in baaragooga ama cunaqabatayntu naga baxdo. Ciidan cunaqabatay saaran tahay meel ma gaaraan, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah inaan nala ka qaado.
Waa tahay. Qays ayaan soo dhaweynayaa oo qadka kaga jira magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qays, su-aal taa lamida ayaan ku weydiinayaa. Dabcan maadaama qorshe transition plan uu jiro oo howlgalka ATMIS amniga mas-uuliyaddiisa ay kala wareegi doonaan ciidanka Soomaaliyeed, bal diyaargarowga qorshahaasi iyo sida ciidanka Soomaaliyeed ay u waajihi karaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalkooda ka waran, iyo diyaargarowga iyo qorshaha uga degsan la diyaarin karo mustaqbalka.
Waa su-aal muhiima. Waxaa jirta in Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dhowr wadan oo kale oo isku dhafan sida European Unionka oo kale ay ujeedadooda ugu weyn istaraatiijiyad ahaan tahay in number one Soomaaliya saaxiibka jooga oo presensiga ku ah, maadaama dagaalkii qaboobaa uu bilowday oo kale, ay iyaga ahaadaan oo aan lagala wareegin. Labo, waxaad ogtihiin Ingiriiska oo kale inuu ka dhisay saldhig maaragtay Koonfur Galbeed, Maraykanku inuu saldhig maalin dhoweyto meelo lagu weeraray oo kale. Khatarta halkaas ka imaanayso kale markaad fiiriso, waxaa u muuqanaysa adduunka in ciidamadii Soomaaliya awoodoodii ay wax kula wareegi lahaayeen aysan jirin. Maalin dhoweyto waxaa jirtay xitaa in saldhig ciidamada Soomaaliya laga qabsaday oo kale. Waxaad xasuusataan federaalka oo kale markaad fiiriso, weli lama federaalayn dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo shuruucda ka yaala, waana waxyaabaha ajendaha qodobada koowaad ee 100-ka maalin ugu jira madaxweynaha cusub. Haddaad marka fiiriso sharcigii hore oo duqa ahaa oo ay dowladda Soomaaliya isticmaalayso oo waagii militarigii shaqaynayay oo aan la casriyeyn, Ciidamadii oo ah ciidamo casri ah oo hadda lasoo tababaray oo intooda badan Turkiga iyo Maraykanku soo tababareen, shuruucda loosoo tababaray iyo sharciga noo yaalloon isqaban karin, maaragtay, iyadii oo aan istaraatiijiyad oo adag aysan jirin oo kale hadda, maadaama sidii dowladdii 5-tii sano hadda xilka haysato ugu dambeyso oo kale, hal maalin oo la weeraray Al-Shabaab ma jirin, meelo badan oo laga qabsaday ma jirin. Marka dhinacyadaas markaad ka fiiriso, in la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya way qalabaysan yihiin way adag tahay. In la yidhaahdo tayo ma leeyihiin kuwa yaroo lasoo tababaray waa su-aal maaragtay loo baahan yahay in laga jawaabo. Waxaana dhihi karnaa haa, sababtoo ah Africa waaba yar yihiin wadamo haysta wadamada sida NATO kale stylekooda loo soo tababaray, waayo Turkigu waa wadanka labaad oo ugu ciidamada badan NATO markaad fiiriso. Marka inuu ciidamo noo soo tababaro, walaal noo noqdo, noo hagar baxo, military baseka ugu weynaa naga dhisto, meeshaas waxyaabo badan ayaa ka muuqda. Inay tayadooda aad u sarreysana waa muuqataa, laakiin in guud ahaan dalka lala sugo, istaraatiijiyadda laga caawiyo, aqoonta laga dhiso, qalabkii la siiyo, cunaqabataynta hubka la qaado, waxyaabahaasaan u baahannahay, iyo shuruucda in la federalize gareeyo guud ahaan gobollada lagu baahiyo. Markaasaa la dhihi karaa ciidamada Soomaaliya waa ciidamo isku filan, xuduudaday sugi karaan, tayaday ku fiican yihiin. Waxaan ognahay dhinaca badda oo kale European Union baa weli fadhiya maraakiibtoodii, waxay leeyihiin piracy baan controlaynaa, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey oo dhan aysan xitaa piracy dhicin. Marka dhanka haddaad fiiriso ciidamada Maraykanka oo kale, weerarkii lagu qaaday waa welwelka wax soo kordhinaya. Magaalada Muqdisho oo kale in maalin walba qarax ka dhacayo waa welwel. Qodobadu waa iska badnaa karaan, laakiin waxaan dhihi karnaa ciidamada Soomaaliya waa geesiyaal, tayadooda aad bay u sarreysaa, laakiin waxbaa qaldan oo sixid u baahan. Waxyaabahaas ayaa laga yaaba in Maraykanku gacan ku geysan karo.
Waa tahay, waa mahadsantahay Qays. Waxaan siinayaa Jenaqaar Cumar. Taliya, markii la eego dabcan waddanka dowlad cusub ayaa ka dhalatay oo dhowaan mar labaad waxaa la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminta dalka soo hogaamiyey 2012-kii ilaa 2017-kii, haddana teeram cusub hogaamin doona 4-ta sane ee soo socota. Bal dowladda cusub iyo waxyaabaha hor yaalla ee ku aadan arrinta dhismaha ciidanka iyo qalabeyntooda iyo tayintooda maxay tahay?
Walaalkay, waa kuu mahad celinaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan horta taas intaana gelin, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo saaxiibkay, wuxuu yidhi meel la qabtay ama la weeraray ama lagala wareegay argagixisada ma jirto. Argagixisada horta sanadka ma sanadihii ugu dambeeyey waa marka ugu weerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya badnaa. Waxaa laga qabsaday degmooyinka ugu badan gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale Galguduud, Bay iyo Bakool, intaba saldhigyada ugu waaweyn oo argagixiso ku nooleed lagala wareegay. Taas markaan kasoo tago, dowladdan cusub waxaa laga rajeynayaa horta rajada ugu fiican ee in ay horumar weyn kasii samayso amniga xaggiisa iyo howlgallada ciidamada baa laga rajeynayaa. Madaxweynahana runtii waa nin aad iyo aad u jecel in ciidamada howlgalaan, oo wuxuuba hogaaminaya labadii operation ugu waaweynaa Soomaaliya oo la oran jiray Shabeel iyo Indian Ocean. Labadaba isagu ahaa qofkii hogaaminayay oo ugu tagayay ciidanku markay operationada kusoo galaan meeshii la yidhaahdo gobolada oo dhanba, ilaa iyo maxaan ku rahday Xudur, Tiyeglow, Bay, Bakool dhammaanteed, ilaa iyo Galguduud, Hiiraan, meel uusan ciidanka ugu tagin ma lahan mar kastoo ay operation galaan. Marka waxaan rajaynayaa dee maadaama uu madaxweynuhu yahay shakhsi isaga horkacaya ciidanka in la guuleysan doono, argagixisaduna ay yaraan doonto ama kaba dhammaan doontaba waddanka. Marka taasaan filaynaa. Dhismaha ciidankuna runtii wuxuu joogaa maanta meel aad u wanaagsan oo keliya u baahan in la kordhiyo ciidanka, ciidan nagu filan baahida aan leenahay oo amni, midda aan gobollada la wadaaga ama dowladaha dariska, baddeena, cirkeena, ciidan mas-uuliyadooda qaadi kara oo tiro ahaan ku qaadi kara. Ciidan wuu joogaa, laakiin wuu yaryahay ciidanka. Ciidan xooggan in la diyaariyo oo ciidan ku filan la sameeyo, insha Allah taasaan rajaynayaa. Arrinta ah maxaan ku dhahday integration systemka, integrationku wuu socday ilaa iyo muddo dheer baana laga soo shaqaynayay, inkastoo caqabado badan iska jiraan oo aanan taas hadda xaggeeda ku leexanayn, laakiin integration runtii waa la sameeyaa si publica ciidanka loo qoraa. Shakhsi la yidhaahdo meel heblaad ka timid iyo shakhsi la yidhaahdo meel heblaad ka timidna ma jiro. Shakhsi kasta markii lagu qanco documentigiisa wuxuu ka mid noqdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Integrationna taasaan kale.
Waa tahay. Qays ayaan soo dhaweynayaa oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Qays, markii la eego la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, dabcan marxalado kala duwan ayuu soo maray. Arrinta howlgalka la dagaalanka argagixisaduna aad bay u dheeraatay. Ma la isdhihi karaa argagixisada waqtigii loo baahnaa in lasoo afjaro lama soo afjarin oo waxaa jira gaabis badan?
Maxaase soo jeedinaysaa oo ku aadan in guud ahaan laga takhaluso argagixisada guud ahaan Soomaaliya oo dhan markii aan eegno?
Horta waa su-aal kaloo muhiima, waana ku mahadsan tahay. Taliyaha waxaan jeclaan lahaa inaan ka raali gareeyo hadduu si qaldan u fahmay oo ciidamada Soomaaliyeed inay fiican yihiin oo ay shaqo fiican noo hayaan oon u mahad celinayna waa jirtaa, inay meelaha qaar qabsadaan oo dadaaladoodu fara badan yihiin oo aysan haba yaraatee waxba hagranayn waa jirtaa. Laakiin markaan leeyahay dhawaanahan dowladdan tagtay hadda siday u timi meelo badan lama qabsan, micnaheedu waxay tahay taliyaha laftirkiisa ka dhawaajiyeen labadii dagaal ee waaweynaa ee Shabeel iyo Indian Ocean oo madaxweynaha hadda soo laabtay waagii hore uu xilka haystay uu hogaaminayay oo kale ayaa loo baahnaa laba ah in la qaado, saddex ama hal, hadba siday noqoto. Waayo dowladdii taas xitaa kasii horreysay Shariifka haddaad xasuusato ilaa madaxtooyada ayaa xabadda ay soo ridaan ay ku dhaceysay. Shariifku waa ka dhaqaajiyey waana faafiyey, magaalada banaankeeduu geeyey. Xasan Sheikh baa yimi, meelihii ay joogeen buu kaga daba tegey, dhowr dagaaloo waaweyn buu ku qaaday. Marka muhiimadda aan ka hadlayo maaha in meelo yaryar laga qabsaday, waxaan ka hadlaynaa waa in dagaal weyn oo loogu bareeray oo ka qaran ahaan lala galay dadkaas inaysan dhicin, waana mid loo baahan yahay in la soo celiyo. Ta kale muhiimadda waxay tahay madaxweynaha cusub siyaasadiisa saaxiibtinimada ku dhisan ee internationalka uu la leeyahay sida Maraykanka oo kale ayaa moogtahay dib dib wax reform la yidhaahdo loogu samaynayaa, maadaama Soomaaliya ay xoogoo hadda keliya ku ekayd wadamo dhif ah oo xiriirkii aan dibadda la lahayn oo cakirmay. Argagixisadana si looga takhaluso waxaad u baahan tahay inaad haysato dad ku taageeraya oo back up ku ah oo dhaqaalo iyo hadday noqon lahayd cod marka UN-ka la tago si cunaqabataynta lagaaga qaado, iyo hadday noqon lahayd garab, iyo hadday noqon lahayd taageeradii kale aad u baahnayd sida tababarada iyo iskaashiga oo kale. Marka America meelaha ay aadka u danaynaysay Soomaaliya ka mid tahay. Maraykankana waxaa lagu yaqaanaa meelaha uu danaynayo inuu personal oo kala geysto ciidamadiisu inay joogaan oo uu ku faafo. Annagana dan baa noogu jirta in waddanka intaasoo waddankii adduunka ugu weynaa aan haysano oo dhaqaale ka helay oo saaxiib nala yahay. Saaxiibtinimadaas marka haddii si fiican loo maamulo oo laga wada shaqaysto, laga wada faa'iidaysto, wax weyn ayay soo kordhi kartaa. Argagixisada in laga takhalusana ugu dambeyn way keeni kartaa, waayo cunaqabataynta la qaado iyo militariga Soomaaliya oo isgarabsi weyn Maraykanka ka hela waa wax aada u weyn.
Waxaan siinayaa Jeniqaar Cumar. Dabcan waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee doodda. Talooyinka ee ku wajahan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii dowladda Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd taageerada dowladda Maraykanka ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, adigoo soo koobaya.
Walaalkay, waa mahadsan tahay adiga iyo Qaysba. Waxaan isleeyahay anigu horta dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay file iyo registration iyo mar maxaan ku rahaa budgetka marba loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo. Laakiin kolley waxaan isleeyahay haddii ay ciidamada waxa koowaad laga faa'iideysanaya ay noqoto in argagixisada waddankan laga sifeeyo, dalkan wuxuu u baahan yahay amni bes. Amni haddii la helo, horumar iyo dhisme iyo guul intaba waa la gaarayaa. Marka waxaan rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa dalkan inuu horey u socdaana ay kusoo biraan ciidamada jooga ee registerka ku jiraana. Dee waqti iyo dadaal maysan hambaysan. Waxaana dhihi karaa waa mahadsantihiin. Intii dhimantana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, intii joogtana Ilaahay guul iyo gobonnimaha ku gaarsiiyo waddankan oo amni ah oo 18-kiisa gobol si kalsoonida qofka mas-uulka ugu safraayo. Intaas kusoo gabagabeynaya walaalkay.
Aada buu mahadsan yahay Jeniqaar Cumar ayuu kaasi ahaa, taliyihii hore ee ciidanka Danab ee Soomaaliya oo nagala qeybgalayay falanqeyn ku aadan dowladda Maraykanka iyo ciidamada ay usoo diraysa Soomaaliya kadib markii madaxweynihii hore waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ciidamadii ka joogay Soomaaliya uu amar ku bixiyey in ay dib ugu laabtaan waddankooda. Dhowaan waxaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu saxiixay in ciidamo loo diro Soomaaliya kadib codsi ka yimid Pentagonka waddanka Maraykanka. Ugu dambeyn waxaan siinayaa fariintiisa ku aadan go-aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo taageerada Soomaaliya ay siiso dowladda Maraykanka, qaabka ay uga faa'iideysan lahayd Soomaaliya iyo doorka dowladda Soomaaliya ee haatan cusub ku aadan dhismaha iyo tayeynta ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Qays, soo dhawow, bal arrimahaas ka jawaab.
Waxaa la dhihi karaa horta markaad fiiriso styleka hogaamiyenimo ee madaxweynaha hadda xilka qabsaday uu ku dhaqmo, waa qaab dimuqraadiyadaysan oo ciidamadoo kale laga sifaynayo siyaasadda, oo ay ciidamada la qalabaynayo oo la qaramaynayo, oo maaragtay nooc hadda sidii ay ku socdeen wax yar ka duwan ay noqon doonaan. Maraykankuna waxaan ognahay iyo reer galbeedkaba guud ahaan ciidamadoodu qaabkaasoo kale ayay jecel yihiin, inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan, inay dimuqraadiyadda dowlad ahaaneed oo shacabku ay madaxdooda dooranayaan dhacdo. Sidaasoo kale ayaan marka usoo jeedin lahayn madaxweynaha cusub iyo wasiiradiisa cusub oo ra-iisul wasaaraha cusub uu keeni doono inay ciidamadaas ka xoreeyaan siyaasadda, ka madax banneeyaan dowladda iyo dowlad federaalada, maaragtay dowladaha federaalka ah ee ka tirsanayna ay si guud u wada shaqeeyaan, oo marba gobol tallaababa tallaabo ay marba gobol u xoreeyaan. Oo tusaale Jubbaland oo kale ay xoreeyaan, xuduudihiisa sugaan, kasoo tagaan Shabeellooyinka yimaadaan, dhinacaas magaalada Muqdisho culayska ka saaran uu bannaanaado oo laga xoreeyo, dhinaca kale loo gudbo Shabeellada Dhexe, haddana saas loo xoreeyo, caasimadda markaas ay noqoto meel ammaana oo eriyada ku hareereysan oo kale ay sifaysan tahay. Kadib gobollada kale loo gudbo sida Hirshabelle oo kale in ciidamo loo diro, ciidamadii Hirshabelle joogayo kuwa qaranka wada shaqeeyaan, wax la xoreeyo. Saas marka kalsoonidaas dhismata oo ciidamada Maraykanku ay dareemaan iyo dowladda Maraykanka saaxiibtinimadeeda oo si guud loo dhiso, waxay nagu hogaamin doontaa inaan ku yeelano saaxiib dhow oo awood leh oo UN-ta xitaa codadka marka loo baahdo na taageeri kara, oo cunaqabataynta hubka naga taageeri kara, oo aan hub ka soo iibsan karno oo la ganacsan karno, oo hawsha ay saas kusii socoto. Marka madaxweynaha waxaan isleeyahay kolley istaraatiijiyadaas noocaasa u degan, haddaysan u degsanayn waa ku boorin lahayn inuu sidaas u fiiriyo.
Ciribey ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya nala falanqeynayay go-aan dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ku aadan in ciidamo loo soo diro Soomaaliya, kaas oo Pentagonka Maraykanka ay u gudbiyeen madaxweyne Joe Biden, islamarkaasina uu saxiixay. Barnaamijka waxaa sidoo kale nagala qeybgelayay Jenqaar Cumar oo ah taliyihii hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Markana waxaan u gudbaynaa mowduuceena labaad ee ku saabsan arrinta abaaraha Soomaaliya oo in dhowaalaba dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku dhuftay abaaro baahsan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Waxaa qadka si toosa ugu jira Guuleed Axmed oo ah aqoon-yahan ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha biyaha. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Aqoon-yahan Guuleed, soo dhowow, bal faahfaahin naga sii arrimaha xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya iyo saameynta ka dhalatay iyo go-aanka ama qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee lagu faahfaahinayo saameynta abaartii ku dhufatay qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo khasaaraha ay geysatay dad iyo dunyaba.
Waan salaamay marka hore, waana mahadsantihiin martiqaadka programka Raadraac u samayseen. Arrintan oo maanta soo baxday oo ahayd oo maqlaysaa?
Dabcan Guuleed waan ismaqli weynay. Haddii ay suuragal tahay waxaan isku dayi doonaa inaan dib usoo gelino. Warbixin ayay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay, taasi oo ku aadan in 16.7 milyan ay cunto la-aan yihiin Soomaaliya, halka 6.9na ay xaalado dareemayaan macluul ah, gaar ahaan caruurta. Warbixintan ayaa waxaa soo saartay Qaramada Midoobay dhowaantan, taas oo ku aadan xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya. Waxaa la qiyaasaa in 3 dhibic milyan oo xoolaha nool ah ay ku la'deen abaarihii ku dhuftay dhowaantan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, taas oo xaaladda uga sii dartay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhowaan samaysay guddi kaas oo ka shaqeyn doona arrimaha abaaraha ee Soomaaliya oo si ba-an u saameeyey dadka iyo dunyada.
Barnaamijkeenii Raadraac oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena waxaan ku eegnay intiisa badan go-aankii ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan in ciidamo loo soo dirayo Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay ee lagu faahfaahiyey xaaladda abaareed ee ka jira Soomaaliya iyo khasaaraha dadka iyo dunyada ee ka dhashay. Barnaamijkeena waxaa nagala qeybgelayay qaybihii hore Jeniqaar Cumar oo ah taliyihii hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Qays Ciribey oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halka qaybihii dambena uu nagu soo biiray Guuleed Axmed oo ah dhaqaaliyahan ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha ee biyaha, kaas oo nala falanqeynayay arrinta ku saabsan warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobey ee ku aadan xaaladda abaarta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddiga arrimaha abaaraha, kaas oo kala hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii barnaamijka Raadraacooda ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Nooli kulanti, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.